Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteena sharafta leh, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay Blogger, sida loo sameeyo iyo sida domain nameka looga bedelo iyo sida template-ka looga bedelo intaba, iyo sida menumka loo sameeyo ama homemka pageka loo sameeyo oo magacyada loogu qori lahaa ay dhammaantood u wada shaqeyn lahaayeen template-kana aan ka bedelno. Marka insha Allah bismillaahi kariim, daawasho fiican la socda. Maanta cashirkeenan waxaan kusoo gabagabinaynaa Bloggerka qaabka loo sameeyo, qaabka template-ka loo geliyo, qaabka domain namekiisa loo bedelo, qaabka template-ka pageka loogu sameeyo, menumka ama homemka pageka loogu sameeyo. Marka lagu dhufto aad macnaha ay kuu soo saarayaan pagekii oo dhammaystiran. Okay, insha Allah bismillahi kariim, sida aan horey ugu soo sameynay website-keenan. Waad aragtaan baan u malaynayaa. Markii hore waan ka bedelay. Markii hore wuxuu ahaa Gobeyn TV blog spot buu ahaa. Maantana muxuu yahay? gobeyn tv.ga. Okay, domain namekeena maanta waa kan weeyaan. Markaan saa ugu dhufto, fiiri siduu websitekeena inoogu geeyo. Waa kan websiteka aniga aan leeyahay, aan horey ugu soo sameeyey, ma garanaysa, cashiraantii hore. Waa kan khiyaaray, waad aragtaan baan u malaynayaa, si fiican baad u aragtaan baan u malaynayaa siduu inoogu dhisan yahay. Waad aragtaan daawashooyinkii halkan ay ku jiraan, macnaha mataqaanaa ishaga aad kala soconaysaan mid walbaba. Cashiraantii hore aan usoo dhignay waad aragtaan u malaynaya Blogger cashirkii labaad. Kan waxa weeyaan sidee loo dhilitaa YouTube accountiga. Kanna waad aragtaan baan u malaynayaa Blogger casharkii saddexaad. Kana sidee loo Internet Download Managerka loo active gareeyaa. Sidee loo geliyaa ama loo soo download garaysanayaa marka aad geliso Bloggerka. Macnaha waxa weeyaan cashirkan horey baan ugu soo qaadanay, macnaha kama hadlayno, laakiinse waxaanu siduu pagekeena u sharaxan yahay baanu ka hadlaynaa oo aan ugu samayn doono websitekeena haddaan samayn doono insha Allah bismillahi kariim. Haddii hadda home pagekii weeyaan waxa ugu horeeya aan ku jirno. Haddii aan ku dhufano tusaale ahaan downloadka, haddaan ku dhufano wuxuu inoo soo saarayaa sida tan. Downloadka waxaad ka helaysaa template-kaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa internet download managerkaad ka helaysaa oo aad kasoo download garaysan kartaa si toos ah oo nadiif ah welibana. Okay, halkan waxaa ku jira template baa ku jira, waad aragtaan baan malinaya khayrteeda. Meesha template hoos ay ku qoran tahay waa template weeyaan. Okay, halkan waxaad kasoo download garaysan kartaa insha Allah bismillahi kariim video watermarketka. Macnaha waxa weeyaan waxaa lagu sameeyaa programkan, waxaa lagu sameeyaa ama softwarekan markaad video sameynaysid loogada xagga dambe macnaha soo fuulaysa dhalada shaashada soo fuulaysa, sida University oo kale iyo Home Cable oo kale iyo macnaha loogadii leeyihiin oo kale ayaa lagu sameeyaa kan. Okay, programkan waxa weeyaan mataqaanaa ay sheegeen GSD daas waxa weeyaan Androidka toolska moobilada ayaa macnaha magaranaysa ay sheegeen markay xirmaan ama looga ay ku xirmaan lagaga furaa. Halkan waxaa ku jira template kale ayaa ku jira isagana. Kan waa template weeyaan isagana, inkastoo aan template aan ku qorin, khiyaaray soo raal ahaada, waa template weeyaan. Marka wax mid walba aad ku dhufatid siday tahay ayuu kugu soo download garaynaya khiyaarta. Haddaad doonaysaan waadan macnaha si toos ah oo waadaxa ayaan hadda idin tusayaa. Tusaale ahaan waxaan ku dhufanaynaa, okay, hadda waxaan ku dhufanaynaa haddaan doono template-kan meesha ku jiraan ku dhufanaynaa khiyaaray.
Waad aragtaan baan u malaynayaa si toos ah inuu markaan ku dhufanay inuu inoo soo download gareeyey. Soo ma aragtaan si toos ah markaan ku dhuftay inuu downloadka inoogu sameeyey oo inoo soo dejiyey? Hadda haddaan rabno waan furan karnaa. Macnaha tusaale waxaan dhihi karnaa natus meeshii uu noogu jiro. Waxaan leenahay show in folders, natus folderku noogu jiro. Wakaas waad aragtaan baan u malaynayaa. Wakaa horey ayuu noogu jiray, kuwa kale horey bay noogu jiraan, laakiinse kii hadda aanu ku dhufanay wakaas calaamadaas xitaanka inoo saaray oo uu leeyahay waa kan micnaha kaad soo download garaysatay. Okay, hadda waan ka gudbaynaa. Waxaan sameynaynaa cashirkeeni sidaan u guda galno insha Allah bismillahi kariim. Akhyaarteeda si fiican ula socda. Cashirkan waa cashirka ugu fiican oo ugu muhiimsan sida loo sameeyo bloggerka, loogana bedelo domainka, loogana bedelo template-ka, loogana bedelo home page-ka, sida kuwan micnaha ma garanaysa ay sheegeen meeshay ku qoran tahay Play Store-ka, wararka, tooliska, musalsalka. Haddaad musalsalka ku dhufto adiga saddex micnaha baan u malaynaya inaan soo dhigay oo video oo musalsal ah. Waad aragtaan baan u malaynayaa khari. Okay, marka hadda waxaan sameynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu sameynaynaa haddaba haddii aanu ma taqaannaa ay sheegeen inaan guda galno cashirkeenii ayaanu sameynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Okay, daawasho wacan. Bloggerkeena haddaan soo furanay, halkaa waxaan ku qoraynaa blogger. Blogger waad aragtaan baan umalinayaa, blogger.com. Kadibna waxaan leenahay enter. Kadib enter markaan iraahno, marka hore muhiimaddu waxay tahay inaad Gmail leedahay ama wax email ah inaad leedahay. Okay, waxaan leenahay create your blog. Waxaan ku dhufanaynaa emailkeena. Hadda ayaan guda gelaynaa khiyaarteena sharafta leh. La socdo. Sorry khiyaarteeda. Halkaa ay ku qoran tahay title, meeshay ku qoran tahay waxaanu gelinaynaa websitekeena aan damacnay inaan sameyno. Waxaan ka dhigaynaa Some Groups. Some Groups waxaan ka dhigaynaa Some Groups 24. Oh, Some Groups keliyaan ku qoraynaa halkaasi, sorry. Halkan waxaan ku qoraynaa Some Groups baan leenahay 24. Halkan waxaan ku qoraynaa Some Groups 24. Marka intaan ku qorno, muxuu ina siiyey? Isagana inoogu darayaa .blogspot.com. Kadib wuxuu saxitaan ayuu inoo saaray. Wuxuu yidhi website-kan wuu shaqeynayaa, micnaha ma shaqeynayo oo wuu cusub yahay, waa samaysan kartaa camal. Wuxuu yidhi this blog address is available, micnaha waad samaysan kartaa camal, waa maaragtay ishagu wuu fiican yahay. Okay, sixitaanka ayuu inoo saaray. Hadduu diidmo inoo soo qori lahaa, wax kale ayuu inoo gelin. Hadda tusaale ahaan haddii aan 24ka aan ka saaro, waxaa laga yaabaa inuu diido. Okay, waa samaysan karnaa, laakiinse waxaan ka dhigaynaa 24. 24 kan aan ka dhiganaynaa. Okay, markan 24 kan ka dhiganay, maxaanu sameynaynaa haddaba? Waxaan leenahay, waxaan dooranaynaa template baanu dooranaynaa. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad template dooratid uu kugu soo baxo hadhow.
Okay, templatekan baan dooranay. Kadib templatekan markaan dooranay, waxaan leenahay create blog baan leenahay. Halkaasaan ku dhufanaynaa, khiyaaray. Halkaa markaad ku dhufatid, halkan waxaad leedahay, wuxuu ku leeyahay "Find the domain name for your blog and contact it instantly." Marka ma rabnaan leenahay, no thanks baan leenahay, ma baahnin ba halkaas. Okay, haddaba haddan macnaha mataqaanaa ii sheeg, halkani wax page ah oo nooga samaysan ma jirto. Haddii aanu ku dhufano view blogsna tus, macnaha website-kaan soo sameynay haddaan dhahno, inama gelinay, macnaha inama tusayo wax pages ah oo aan sameynay. Waad aragtaan baan u malaynayaa, inama tusayo, sababtoo ah pageskii maynan soo sameynin. Waxaynu soo sameynay un macnaha mataqaanaa ii sheeg gelitaankii iyo magacii wixii baan soo sameynay. Waxaan u baahannahay haddaba inaan halkaa kusoo qorno magacyadii, inaan halkaa kusoo qornaa loo baahan yahay, homomkii, pagekii, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay, wararka, newska, videoga, musalsal, waxyaabo badan baa loo baahan yahay halkaa in lasoo geliyo. Waxaanu sameynaynaa haddaba, waxaan dooranaynaa meeshay ku qoran tahay create new post. Waa wajahada weeyaan. Create new postada aad arkaysid waa wixii soo fuulayay wejigii hore ee website-ka. Halka waxaan ku qoraynaa okay, halkan waa qaybtii postada weeyaan, waanu ka gudbaynaa. Waxaan leenahay haddana meesheeni hore dib noogu celi. Waxaan ku dhufanaynaa meesha ay ku qoran tahay blog. Kheer, raalli ahaada. Halkaa waxaan ku qoraynaa wararka. Soo raalli ahaada, postada meesha wejigii hore ayaan gelinaynaa wararka. Halkaa waxaan dhahaynaa haddana new post. Haddana waxaan leenahay new post baan leenahay, waxaan gelinaynaa meeshan. Bal hadda waxaan u baahannahay intaas aanu gelinay inuu noogu shaqeeyo ayaanu doonaynaa. Marka haddaad doonaysid inaad pages aad samaysid, halkan waad ka geli kartaa. Haddii aad doonaysid pages posta inaad samaysid ee wajahada hore soo fuulayana, halkan ayaad ka samayn kartaa. Okay, waa tijaabo weeyaan intan hadda aan sameynay, tijaabaan ka qaadaynaa akhyaarteena. Waxaanu leenahay haddaba layout baan leenahay. Layout markaan dhahno, waxaynu ku dhufanaynaa akhyaarteena sharafta leh. Halkan ayaan ku dhufanaynaa, kadib waxaanu ka dooranaa insha Allah page baan leenahay.
Khaaray meelaha inaad tagtaan looma baahna. Waxaan keliya oo aanu micnaha mataqaanaa ay sheegeen aanu tegaynaa insha Allah bismillahi kariim. Halkan baan wax ka hubinayay, markaa soo raalli ahaada khiyaartiina sharafta leh. Okay, haddaba bal waxaanu leenahay meesha ay ku qoran tahay view pages baanu ku dhufanaynaa bal khiyaaray. Okay, halkan maxay tahay? Halkan boostooyinkii aan soo sameynay weeyaan. Macnaha mid walba waxaanu soo gelinay halkan ayuu kusoo qormaya. Halkan waxa weeyaan waxaa loogu talagalay wajahada hore pageka waxaad soo dhigtid in halkan laga daawado oo qofkii arkaba uu ku dhufto hadduu u baahan yahay, sida wararka oo kale. Halka warkii iyo waxaad gelinaysaa wuxuu macnaha uu warkii ka tarjumayay, sidaasi sidaas sidaa sidaa sidaas sidaas. Haddii aanu damcno websitekeena inaan ka dhigno micnaha software in lagu shubo oo dee mataqaana applicationo laga soo download garaysto, waa la samayn karayaa. Okay, haddaba waxaan u baahannahay meeshan hadda aan ku qornay waxaasoo dhan waxaan doonaynaa dhinaca kale inaan ku sameyno pageka. Pageka markaan ku sameyno qayb meel kale aan ka tegaynaa, kadib halkaas ayuu inoogu soo saaraya, inoogu soo sharxi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Okay, waad la socda. Waxaan ku dhufanaynaa hadda tusaale ahaan pagekaasaan ku dhufanaynaa. Kadib pageka markaan raacno waxaan leenahay new page baan leenahay. Markaan new page aan ku dhufano, halkaas waxaan gelinaynaa haddaba tusaale ahaan waxaan gelinaynaa wararkii oo kale kheyray. Okay, waxaan leenahay save baan leenahay. Haddana mid kalena sii baan leenahay. Okay, haddana waxaanu gelinaynaa softy. Haddana halkaasaan ku dhufanaynaa, new baan leenahay page, waxaan gelinaynaa meeshaas ayaan gelinaynaa, waxaan ku dhufanaynaa. Haddana waxaan gelinaynaa halkaasi download. Soo saddex ma marayno. Okay, waxaan haddana leenahay pagekii afraad baan sameynaynaa, waxaan gelinaynaa halkan musalsal. Okay, afartaas aan soo sameynay insha Allah. Hadda waxaanu ka delete gareynaynaa kuwii hore aan soo sameynay oo aan pageka kusoo sameynaynay boostada hore ee wajahada websitekeena. Kuwaas ayaan waxaan ka leenahay delete ayaanu dhahaynaa insha Allah bismillahi kariim. Okay, pagekii hore ee boost aan soo sameynay delete baanu dhahnay. Hadda pagekan aan sameynay waa kuwan halkan inoogu taxayn, waad aragtaan maranaya musalsalka, downloadka, softwareka, wararka. Marka labadaas inaydan isku khaldin baana idiin tusayey. Kana waxaa la geliyaa wararka la geliyaa, kana waxaa la geliyaa mataqaana ay sheegeen wixii warar ah oo ama wajahada hore aad ku xayeysiinaysid baa la geliyaa boostada. Weji micnaha qaybtan kalena waxaa la geliyaa pageska. Waan idin tusaya insha Allah cashirkan ugu socdaa. Fadlan subscribe c ha ka hilmaamin inaad gambaleelkana ku dhufatid si aad ula socotid fiidiyoyada dambe insha Allah aan soo dhigi doono. Okay, waxaynu sameynaynaa haddaba markaanu halkan ka sameynay pagekii afarta page halkaa inoogu soo qoray all four pages weeyaan. Waxaan tegaynaa layout, kaasaan ku dhufanaynaa khiyaaray. Markaan layoutka ku dhufano waxaanu ka dooraynaa insha Allah halkan ayaan ku dhufanaynaa khiyaaray. Halkaan markaan ku dhufano wuxuu inoo soo saarayaa page buu inoo soo saarayaa, pagekaasaan kasii dooranaynaa insha Allah. Halkaas page soo ma aragtaan page halkaas ayaan ku dhufanaynaa khiyaaray. Pageskan soo sameynay waa kan halkan inoo soo geliyay, waad aragtaan baan malanaya musalsalka, downloadka, softwareka, wararka. Okay, intaas waxaan dooranaynaa, waxaan saaraynaa sixitaan baanu saaraynaa. Waad aragtaan baan malanaya sixitaan baan saarnay. Kadib waxaan leenahay save. Weligaa ha ka hilmaamin inaad save tirahdid, haddii kale kuuma soo saarayo. Okay, haddana waxaan leenahay save arrangement. Kadibna waxaan leenahay view blog, natus micnaha websitekeena.
Akhyaaray, waad aragtaan baan malanayaa meesha magacyadii inoo soo geliyey. Hadda haddaan ku dhufano softwareka, waad aragtaan micnaha waxba lama soo dhigin. Haddaan downloadka ku dhufano, waxba lama soo dhigin. Waad aragtaan baan malaynayaa. Haddii aan ku dhufano home pageka, waxba lama soo dhigin. Okay, no post buu ku leeyahay. Okay, maxaynu sameynaynaa haddaba? Waxaanu gelaynaa sidaan hadda uga bedeli lahayn, sidaan uga bedeli lahayn baanu falankeeda qabanaynaa, sidaan uga bedeli lahayn blogspotkaas, macnaha domain name saan ugu samayn lahayn kale, insha Allah bismillahi kariim. Halkan ayaanu ku dhufanaynaa. Kadib halkan waxaan ku qoraynaa free nom.com, freenom.com, freenom.com. Khiyaar ayaan la hilmaamin. Kadib markaa intaa ku dhufatid, enter baa leedahay. Kadib enter markaad tiraahdid, wuxuu ku geynayaa pagekii aad u baahnayd. Waxaad leedahay, haddii aadan horey u lahayn, waxaad leedahay mataqaanaa ii sheeg, sign in baa leedahay, gudageli, micnaha gudahaasaad u geshid. Okay, wuxuu halkan kuusoo qorayaa haddii aadan micnaha horey aadan micnaha create aadan u dhihin. Hadda wuu is automatic gareeyeyba, sidaan bu isku automatic gareeyey. Waxaa lagu dhuftaa meeshii hoose, saa iska automatic gareeyey. Waxaan malaynayaa horey inaan ugu sameeyey baan malaynayaa. Bal aan tagno meesha domain namekeena horey, bal inaan ka sameynay in kale. Ha, horey ayaan ugu sameynay meet. Marka waxaan sameynaynaa kana delete baan leenahay, khiyaaray. Delete halkan baa laga helaa, cancel domain. Mobtaa buu yiri, haa baan ku yiri, waan ku dhuftay. Okay, wax domain ah meeshaas inooma yaalo, akhyaaray. Okay, domainka markaad aad geshid, markaad settingka aad tiraahdid, wuxuu ku geynayaa marka ugu horeysaba, marka uu kuu soo saaro aad meesha settingka aad micnaha aad ku dhufatid, sign in aad ku dhufatid, wuxuu kuu soo saarayaa sida tan. Halkan ayaa waxaad ku qoreysaa domain nameka adiga aad doonaysa inaad ka samaysid. Waxaan leenahay sam groups 24. Hadda haddaan ku dhufano, haddaan raacno some groups, waxaa laga wuu inoo soo saarayaa, laakiinse okay, some groups baan dhahnay, wuxuu inoo soo saaray. Okay, waxaan leenahay, waxaan dooranayaa some groups aga ba ga baan dooranaynaa. Okay, ga gaasaan ku dhufanaya, some groups ga baan leenahay. Akhyaaray, waa intanba waa free weeyaan, intaasba waa free, waad qaadan kartaa. Okay, markaas aad tiraahdid, waxaad haddana tegaysaa halkaas ay ku qoran tahay check out. Check outka markaad ku dhufatid, intan ayaan waxaan sameynaynaa, halkan waxaan saaraynaa highlight baan saaraynaa. Highlightka markaad saartid, waxaa leedahay copy baa leedahay. Kadib waxaad sameynaysaa, halkan baad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa haddana 12-ka bilood oo freega ah ayaad dooranaysaa, halkaas sano. Okay khiyaaray, haddaba waxaanu sameynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Halkan haddaad doontid magacyada iyo wax walba aad gelin kartaa, haddii aadan rabinna maba gelinaysid, ba farahaad ka qaadaysaa khiyaaray, waxba iskuma dhibaysid. Waxaa leedahay complete order baa leedahay. Okay, waxaad kasii dooranaysaa meeshaas click see here to go to the your client area. Client areagina wakaas.
Okay, akhyaaray, waad aragtaan baan umalaynaya hadda websitekeena macnaha domain namekeena uu inoo samaysan yahay. Tusaale ahaan haddii halkan aan gelino inooma shaqeynayo. Domain namekeena aan hadda soo sameynay wakaas, waad aragtaan inooma shaqeynayo. Waa inaan haddaba aynu hostigiisa aan tagnaa, macnaha ma garanaysaa sheeg daemon waxaa jira. Daemonka wuxuu leeyahay host wax la yidhaahdo oo lasoo qaato ayaa jira oo la geliyo. Kadib waxaan tegaynaa meeshaas ay ku qoran tahay service baan tegaynaa. Waxaan ku laabanay Freenomkii, waxaan ka tegaynaa service baan ku laabanaynaa. Service markaad tagtid waxaad kasii dooranaysaa daemon baad ka dooranaysaa, daemon, daemons, my daemons baa leedahay. Okay, daemon namekeenii waa kan. Haddaba daemon namekeenii ba waxaan ka gelaynaa meesha ay ku qoran tahay manage daemonkaasaan ku dhufanaynaa. Okay, halkaa markaad ku dhufatid haddana waxaad kasii dooranaysaa insha Allah meeshaas ay ku qoran tahay manage free DNS. Okay, akhyaare, haddaba godadkan baa la doonayaa in la geliyo bloggerka waxay macnaha ma garanaysaa ay sheeg ay wadaagaan. Waxaan leenahay haddaba halkan godad laba god oo kale ayaan gashan doonaa insha Allah. Labada god halkan waxaan ka tegaynaa more record baan leenahay. Okay, labadaa god keliya ayna anfacaya inaga insha Allah bidnillahi kariim. Daawasho fiican. Waxaynu ku dhufanaynaa, waxaan ku dib ugu laabanay bloggerkeenii baan dib ugu laabanay aan soo sameynay. Waxaanu ka tegaynaa bloggerkeena insha Allah, settingkii baan tegaynaa. Settingkii markaan tagno wuxuuna geeyey pagekan buu ina geeyey meesha laga bedelayo. Okay, akhyaara, iska ilaali don't have exit daemon haddii aadan haysan, aadan samaysanayn mid iib ah. Halkan waa qaybtii iibka ahayd weeyaan. Haddii aan halkan ku dhufanana macnaha waanu haysanaa weeyaanba. Halka haddaan ku dhufano set up cas third party URL ka for your blog, halkaasaan ku dhufanayna khiyaaraya. Marka hadda marka halkaa ku dhufano, halkaas kii aan copy kusoo dhahnay, micnaha markii hore aan copy kusoo dhahnay, xaggii kale kusoo dhahnay ayaan waxaan ku leenahay paste, paste baan ku dhahaynaa halkaas. Okay, waxaan u raacinaynaa ww, waxaan raacinaynaa dot baan raacinaynaa haddaba. Okay khiyaaraya, waxaan leenahay haddaba save baan leenahay. Muxuu inoo soo saaray? Hostigaan ku idiin sheegaya oo domain nameka la socda waa www daas intaan highlightka idiin saari doono weeyaan. Sorry, raalli ahaada. Waa highlightkaas intaan idiin saaray www gaas waa lasoo copy gareyn doonaa insha Allah. Waana idin tusayaa qaabka loo copy gareynayo iyo qaybtan iyadana copy baa goonideeda loo dhahayaa, iyo qaybtan kale goonideeda copy loo dhihi doonaa insha Allah, iyo qaybtan kale. Qaybtan laba jeer baa waxaa laleeyahay copy, laba jeer baa la copy gareynayaa. Mar waxaa la gelinayaa halkan, khayr ha hilmaamin. Qaybtan mar halkan baa la gelinayaa. Okay, waa laba jeer, marna xagga qaybta kale oo waxaan gelinaynaa websitekeena ayaan gelin doonaa insha Allah. Okay, waxaa hadhay haddaba qaybtan waa afartaa qaybood weeyaan khayray, afartaa qaybood weeyaan. Qaybtanna waa iyadana copy baa la dhihi doonaa insha Allah bismillahi kariim, oo saddexdan afartan qayb baa isku meel bay tegayaan. Qaybtanna mar labaad baa la copy gareynaya, halkaas ayaan gelinayna. Okay, haddaba waxaan gelin doonaa oo aanu ka bilaabaynaa insha Allah. Kanaan ka bilaabaynaa, waxaan leenahay copy baan dhahaynaa. Halkan waxaan ku leenahay paste, ha iloobin inaad halkan paste ku tirahdid. Okay, halkan markaa paste ku tirahdid, haddana waxaan copy, haddana halkan kalena paste baan ku dhahaynaa. Khiyaari, ha hilmaamin. Halkaa hooseysa waxaad ku leedahay paste baad ku dhahaysaa. Waad aragtaa, paste baan ku dhahay. Haddana waxaan ku laabanaynaa bloggerkiina baan ku laabanaynaa. Haddana waxaan qaadanaynaa ww. Okay, haddana waxaan tegaynaa Freenomkiinaan tegaynaa. Haddana halkan waxaan ku leenahay meesha nameka ay ku qoran tahay ayaanu tegaynaa. Waxaan ku leenahay ww baan waxaan ku leenahay paste. Okay, Halkan waan bedelaynaa akhyaaray, halkaasi waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa halkani, waan tusayaa waxaan ka dhigi doonaa insha Allah. Aan dhameeyo marka hore. Haddana waxaan copy garanaynaa, halkan ayaan copy garanaynaa akhyaaray. Waxaan leenahay copy. Copy markaad tiraahdo, haddana waxaan tegaynaa Freenomkiinaan tegaynaa. Freenomka markaan tagno, halkan ayaan ku dhufanaynaa akhyaaray. Waad aragtaan baan malaynaya. Okay, waxaa inoo dhiman hal mid baa inoo dhiman. Halka mid waa kan weeyaan, kana waa copy baan leenahay. Kanna markaan copy dhahnay, waxaan tegaynaa haddana Freenomkiina dib ugu laaban doonaa insha Allah. Waa soo galnayba. Halkaa ugu hooseysa ayaan waxaan ku leenahay paste. Waad aragtaan baan malaynaya kheeray. Okay, waxaa keliya inoo dhiman haddaba halkaasi inaan ka bedelno intaynan save dhihin. Okay, waxaan kaga bedeli karnaa haddaba halkan aan tegaynaa kheyray. Waad aragtaan baan umalaynayaa meeshan meeshii a ku qornayd waxaad ka dhigaysaa z zinema. Zinema, sinemadaas ayaad micnaha gelin, aad meeshaas aad ka dhigaysaa insha Allah bismillahi kariim. Okay, halkan waa meesha type ay ku qoran tahay weeyaan. Hilmaami type meesha ku qoran tahay cinema aad ka dhigaysaa. Okay, cinema waanu dooranay, kanna waanu dooranay cinema. Okay, kan waxaan u deynaynaa tiradan ay ku qoran tahay meesha, haddaan doono waan ugu deynaynaa. Aan eegno bal tan TTL ka muxuu ka dhigay. Okay, waxaan ku deynaynaa sidaas ayaan ku deynaynaa. Waxaan leenahay save ayaan leenahay, save change. Sorry khaaray, file buu soo qoray. Sorry kheer, raalli ahaada. Wuxuu leeyahay domain namekaaga waa inaad bedeshaa buu leeyahay. Domain namekeenii hore ayaan dib ugu laabanaynaa, waan bedelaynaa kheyray. Waxaan leenahay Sam Groups 24 kaan ka dhiganaynaa insha Allah. Kadib markaad saas ka dhigtid, okay, waxaynu ka daraynaa haddaba, waxaanu ka dhiganaynaa haddaba TK gaasaan ka dhiganaynaa kheer. Waad aragtaan baan umalinaya kii hore inuu naga diiday. 12kii bilood baan ka dhiganay. Halkan ha ilaamin inaad copy aad tiraahdid. Kadibna waxaad leedahay Continue baa leedahay. Waxaanu ku laabanaynaa bloggerkiina baan ku laabanaynaa. Kheer ayay soo raalli ahaada. Kan iska delete dheh. Halkaas waxaad dhahaysaa no baad leedahay. Micnaha inaan soo bilowna u baahanahay mogti. Intaas baa waxaa leedahay delete, paste baad ku dhahaysaa kii aan soo copy garanay. Kadib waxaad siinaysaa yes baa leedahay ama save baa leedahay. Okay, kheyr kan ku dhufo, reload ku samee. Okay, halkeenii baan ku dhufanaynaa kheyray. Waxaan leenahay set up baan leenahay oo qaybtii change-ga ahayd baan ku jirnaa. Halkaas ayaan waxaan gelinaynaa www dot, kadibna waxaan leenahay paste baan ku dhahaynaa kheyray. Kadibna waxaan leenahay save baan leenahay. Okay, kana sidan ayuu noogu soo saaray halkaas www kii hore ahaa. Okay, wuu inoogu kala bedelay. Kadib waxaan leenahay haddaba halkan intan aan qaadanaynaa www dushaan ka naqaana aan ku qoran doonaa insha Allah. Inta kale aan qaadanaynaa haddaba oo ereyada micnaha kala duwan ah. Marka ugu horeysa kan halkan geli khiyaaray, halkan yes dheh, halkan geli. Okay, dhinacan kalena geli. Okay, dhinacan kale waxaad ka dooranaysaa insha Allah. Soo raalli ahaada, halkan shiti nagama ogolaanayo. Save kan ku dhufo. Halkan haddaadan save garaynin kaama ogolaanayo. Complete order dheh. Kadib claimka ku dhufo. Kadib waxaad ka tegeysaa diamond my diamond namekaasaad tegeysaa, diamond my diamond namekaasaad tegeysaa. Kheyr ay raalli ahaada. Markaad halkaa tagtid haddana waxaad kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay manage diamondkaasaad ku dhufanaysaa, manager diamondkaasaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad leedahay halkan baad ku dhufanaysaa, haddana manager free nom DNS kaad ku dhufanaysaa. Okay, kheyr, waxaan leenahay more, macnaha nasiib baan leenahay, more ad recorded baan leenahay oo hal xaba ah. Okay, halkaas ayaan waxaan gelinaynaa kaanu soo qaadanay. Okay, halkaan waxaan gelin doonaa insha Allah ww baan leenahay, saddexda w. Halkan waan bedelaynaa saad ula socotaanba, waxaan ka dhigaynaa sinem baan ka dhigaynaa. Waad aragtaan baan umalaynaya. Halkan sinemadaasaan ka dhigaynaa. Halkan waan bedelaynaa khiyaar, waxaan ka dhigaynaa 14 baan ka dhigaynaa, 14 intaan ka dhigaynaa khiyaar. Waan tijaabini doonaa insha Allah. Okay, maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman labadan kale inoo dhiman. Kan soo qaado, copy dheh, kadibna halkan tag, halkaas sare ku copy garee, paste ku dheh. Okay, haddana ku laabo bloggerkiina ku laabo, haddana kan highlight ka saaro. Okay, kadibna waxaad dhehaysaa copy, kadibna halkan tag, halkan ku qor, paste ku dheh. Kadib waxaad leedahay save change. Yes, successful, waan ku guuleysanay khayrteena sharafta leh. Waad aragtaan baan malanaya wuu noo sameeyey. Okay, hadda waxaan tegaynaa bloggerkeeni baan dib ugu laabanaynaa khayray. Bloggerkeeni dib markaan ugu laabano, baldaya fiiriya, la socda cashirkeena. Waxaanu dhahaynaa khayray, waxaanu dhahaynaa save ayaan dhihi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay save, nooma save gareyn. Okay, maxaynu samayn karnaa haddaba markuu inoo save gareyn waayo? Halkaas ayaan ku dhufanaynaa, waxaanu leenahay reload baan leenahay, halkaasaan ku dhufanaynaa. Reload markaad tirahdid halkaasaad kasii dooranaysaa.
Kadib haddana halkan aad ku qoraysaa www.samgroups24.pk. Okay, akheeray, waxaan haddana furaynaa qaybtaas kale ayaan furaynaa oo qaybtaan ku dhehaynay meesha ayaan gelinaynaa. Waxaa leedahay halkan yes baa leedahay, sorry. Qaybtan waxaan leenahay copy. Isagaa is daba marinaya, balse saan markii hore u gelinay baa sax ahayd. Asagaasaa isku daba mariyey, shaqo ku miri adiga halkan. Marka intaa dhamaysid bis waad micnaha ma garanaysaa sheeg. Halkan aan copy ku dhahayna, kheyray. Halkaa markaa copy ku tira, waxaa leedahay save. Wuxuu leeyahay iyadoo far yar geli ayuu dhahay. Okay, paste ku dheh, kadibna save dheh. Waxyaar haddana mar labaad baan ku celinaa, sababtoo ah waxaan doonaynay iyadoo far yar inaan gelino meeshaas. Raalli ahaada. Reload dheh. Haddana ku dhufo meeshii, kadibna halkan dot www dot kadibna halkan furo, yes dheh, kadibna pastigii halkan ku paste karee, ilaan inoo paste karaysan yahay, kadibna save dheh. Haddaba inoo sameeya, akhyaaray. Successful, waan ku guuleysanay, waad aragtaa ma malaynaya, wuu inoo sameeyey. Good. Okay, marka hadda bloggerkeena aan furno, sidan bay noogu soo saarayaa. Waad aragtaan baa malanaya, khiyaaray, si redirector ah. Halkaan maxay noogu soo qoray? Hadda fiiri meeshaan highlightka idiin saari doono. Intaan bal highlightka idiin saari doono, ogaada, la socda. Muxuu yidhi? Waad aragtaan baan malinayaa. The block that used to be here in now. Waad aragtaan malinayaa, kan ayaan ku isticmaalaynaa. Si director ah kan ayaan ku isticmaalaynaa. Okay, markaan bloggerkan ku dhufano view, waxaan leenahay halkan, waxaan leenahay view blog, natus view blogina bas change garaynaya. What happened? Maxaa ka xun? Do you wishing to be redirected? Okay, waad aragtaa ma malan khiyaaray, sidaan ayuu noogu shaqeynayaa website-keenii. Haddaan kan ku dhufano, Oo kaas caadi ahaan websitekeena saasuu inoogu shaqeynayaa. Waxaanu ka bedelnay bloggerkii baanu ka bedelnay, insha Allah bismillahi kariim. Insha Allah bismillahi kariim. Waxaa maaskala garanaya, raalli ahaada akhyaaray. Akhyaaray, hadda haddaan ku dhufano web view blogska, haddaan ku dhufano si nadiifa ayuu inoogu soo saaraya. Okay, waxaanu sameynaynaa sida template-ka aan uga bedeli lahayn. Cashirkeena kan ku xiga ayaanu ku dhamaystiraynaa insha Allah bismillahi kariim, sidaan template-ka aan uga bedelayno insha Allah. Akhyaaray, fadlan subscribe sii, ha hilmaamin inaad subscribe siisid. Cashirka waxaan kugu soo sharaxay sida adiga aad u jeclaan lahayd, aad u xiiseyn lahayd inaad u daawatid videoyasha dambe ama videoga dambe aan soo dhigi doono insha Allah bismillahi kariim. Fadlan subscribe sii, like sii haddii aadan horay aadan micnaha mataqaanaa ii sheegay subscribe u siinin oo gambalaalka aadan ku dhufan. Hadda fadlan sii si aad u daawatid kuwa dambe aan soo dhigi doono. Waxaan soo dhigi doonaa sida mobilada looga jabiyo passwordka, loga, waxyaaba badan insha Allah bismillahi karim oo daawasho ah, iyo sida website-yada loo sameeyo. Khiyaaray, kan keliya kuma eka, website kale ayaan soo wadnaa oo si director GB fiican iska leh, si qaabka loo sameeyo waxyaabahaas oo dhan insha Allah bismillahi karim. Idinka xiiseyn doona cashiraanteeda. Okay, fadlan subscribe sii, like ha ka hilmaamin, gambaleelkana ku dhufo haddii aadan horay aadan ugu dhufan, si aad ula socotid fiidiyoyaasha dambe aan soo dhigi doono insha Allah bismillahi kariim.